Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta bilowday dhismaha wadda halbowle ah oo isku xidhi doonta waddada laamida ah ee ka timaada dhinaca Hargeysa oo ku go'an kantaroolka iyo waddadii hore ee bartamaha magaalada Boorama. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir oo ay maalgelinayso dowladda hoose ayaa maanta bilowgeeda waxa goobjoog u ahaa maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla dowladda hoose. Maayir Cabdiraxmaan Shidabile ayaa waxa uu ka waramay.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa kilomitirkii ugu horreysay ee isku xidhayay dhigta iyo maxay haydaane dhigta iyo waddada Hargeysa, kontaroolka Hargeysa, oo bilaabmaya maanta daamurkiisii. 2 cisho ama 3 cisho markaan ku jirnana waxaanu u wareegi doonaa tan kale oo ku xigta oo iyadna kilomitir ku dhow. Taas markay dhammaatana tu kale ku sii xigta.
Sidaas oo kale xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Maxamed Cabdixaashi Xamari, ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda waddadan.
Waddadani inay laba arrimood muhiim u tahay. Waa midoo waxay isku xidhaysaa waddadii Hargeysa ka imanaysay iyo waddadii hore Boorama soo dhignay. Taa waa u dhammaystir. Tu kalena bilow bay u tahay. Jidka dhakhtarka hormara ee halkaa waddada Jabuuti u baxana bilow bay u tahay, oo maanta kilomitirka aan dhignay waddadaana bilow buu u yahay.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan maanta uu dhismaheedu bilaabmay ayaa waxa ay tahay mid ay dad badan sugayeen in la isku xidho labadaasi waddo ee bartanka ku kala go'an. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.